Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waxaan ku hormari doonaa macluumaadka ku saabsan madaxweynaha dowladda Shiinaha Xi Jinping. Waxa uu dhowaan booqasho uu ku tegi doonaa dalka Kuuriyada Waqooyi, taasoo ka dhignaanaysa bishan gudaheedaba inuu la kulmay madaxweynaha Maraykanka, madaxweynaha Ruushka iyo sidoo kale madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi. Lama sheegin ujeedada rasmiga ee socdaalkiisa ka dambeysa, laakiin wax walba waxaad moodaa sikadiisa inay ku dhacayaan, oo Trump ayaa lala kulmay, kadibna waxaa islamarkiiba loo yeeray madaxweyne Vladimir Putin oo maanta socdaalkiisa magaalada Beijing soo gabagabeynaya. Saacado kadibna waxaa soo baxay in Xi Jinping uu tegi doono magaalada Pyongyang oo caasimada Kuuriyada Waqooyi ah. Maxaa laga wada hadlayaa? Shiinuhu ma waxa uu ciyaarayaa door dhexdhexaadin oo wuxuu doonayaa inuu sheekada dhinaca kale u rogo oo Maraykanka iyo dowladihii kale ishayeen u dhexdhexaadiyo, laakiin Shiinaha isaga iyaba Maraykanka ishayaan oo arrimo badan ay ku kala aragtiyo duwan yihiin? Mise waxaaba socdaba qaab cusub oo dunida yani la doonayo in loo jiheeyo, oo dowladihii markii hore dagaalka u dhexeeyey miyay isfahmi doonaan? Maxaana Xi Jinping looga bedelanaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee uu sameeyey? Waan arki doonaa wax walba oo soo kordha iyo warbaahinta waxyaaba ay ka qorto, waana kula wadaagi doonaa insha Allah. Warbaahinta Israel ayaa waxa ay daabacaysaa hal qalad oo ay sheegeen inuu galay taliyihii ciidamada Ciisediin Alqasaam oo lagu magacaabayo Ciisediin Alxadaad, oo toddobaadkan lagu dilay magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta kadib markii duqeyn la fuliyey. Warbixin wargeyska iyo Yedioth Ahronoth lagu daabacay haddii aan kuu soo koobo, waxaa la leeyahay Ciisediin Alxadaad muddo ayaa lagu daba jiray. Ninkan wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ugu muhiimsanayd ee xoogaga iska caabinta ee weliba Israa'iil ay ku tuhmaysay in weerarkii 7-dii Oktoobar dadkii qaabeeyey qeyb uu ka ahaa. Waxaa lala socda baa layidhi marka dhaqdhaqaaqiisa dhowr jeer ayaa la raadiyey, xog kasta oo ku saabsan halka uu ku sugan yahayna yani dadaal kasta ayaa lagu bixiyey, dhaqaalaa lagu bixiyey, basaasiinna waa loo diray. Laakiin mar qura ayaa toddobaadyo ka hor waxaa soo baxday inuu booqasho uu ku tegay guri qarsoodi ah oo magaalada Gaza ku yaala, gurigaas oo markii dambe lagu duqeyn doono. Laakiin qaladka uu galay waxay ahayd baa layidhi in markii koowaad oo laga shakiyey xogtiisiina la helay kadib, yani focus diiradda la saaray gurigaas iyo guryo kale oo la toonsanaa in isaga iyo qoyskiisaba ay mararka qaarkii ay tegayeen ama ay ku kulmayeen. Markii dambe waxaa la yidhi mar labaad ayuu gurigii kusoo laabtay, qaladkaas oo ahaa midka Israa'iiliyiinta ay ka faa'iidaysteen. Laakiin waxaad ogaataa qof kasta waqtigiisa iyo goobta uu ku dhimanayo yani waa wax qoran. Goobta uu ku dhimanayana waa la geynayaa, waqtigiisana waqti looguma darayo. Intaa kadib marka waxaa la yidhi markii la ogaaday inuu guriga ninkan uu yimid Ciisediin Alxadaada, weliba gurigii qarsoodiga laga sheegsanaya, gurigaasoo xaafadda Rimaal ku yaala oo magaalada Gaza ah, yani durbadiiba waa la duqeeyey. Go-aan deg deg ayaa la qaatay, xogtii waxaa loo gudbiyey siyaasiyiinta, iyagana way soo approve gareeyeen, diyaarado dagaal ayaa duqeeyey. Waxaa intaasii dheer in gaari goobta uu ka baxsaday. Gaarigaas ayaa haddana waxaa la yidhi waxaa suuragal ah ugu yaraan dadkii la shaqaynayay inay yani ay saaran yihiin ama isagaba uu saaran yahay guriga, yani aan xog qaldan ay noqon karto, yani gaarigaasna yuu baxsan. Sidaa daraaddeedna gaarigii waa la duqeeyey, weliba dhowr tan oo gantaalo ah ayaa lagu duqeeyey sida warbixinada lagu sheegay. Xaaskiisa iyo gabar yar oo uu dhalay oo 17, 19 sano jir ahayd ayaa la sheegay inay ka mid ahaayeen dadkii goobta kula dhintay Ciisediin Alxadaad. Waxaana uu ka mid ahaa Ciisediin Alxadaad saraakiisha ugu muhiimsan ee xogaga iska caabinta Israa'iil. Dhowr jeer ayay isku dayday ninkan inay disho, dhowr howlgal ayuu ka badbaaday, weliba naanaysi kala duwan ayay u bixiyeen marka la eego qaababkii uu kaga badbaaday duqeymo kala duwan ay doonayeen inay ku qaarijiyaan. Xogtan waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Aan kuu raaciyo anigoo soo koobaya, Israel waxay qiratay in qaar ka mid a saraakiisheeda ay ku dhaawacmeen. Way dhaawacmeen ayay yidhahdeen, waxay yidhahdeen way ku dhaawacmeen iska horimaadyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada dhinaca xadka ee Lubnaan. Weliba toddoba askari ayay sheegeen dhaawacyo inay soo gaareen. Mid ka mid ah oo haweeney ahayd waxay yidhahdeen dhaawaceeda aad ayuu u daran yahay. Laba kale oo saraakiil ahna dhaawacooda waa iska wanaagsan yahay, dadka kalena waa sidaas bay yidhaahdeen. Waan arki doonaa arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Wargeyska lagu magacaabo Middle East Eye waxa uu daabacay macluumaadka ku saabsan in madaxweyne Trump go-aankii ugu dambeeyey ee uu doonayay Talaadadii lasoo dhaafay inuu ku weeraro dalka Iiraan inuu qeyb ka ahaa yani dalal badan oo Khaliijkan ay codsadeen, weliba arrin ku saabsan dhanka xajka ay qeyb ka ahayd. Maxamed bin Salmaanna codsigaas uu gudbiyey, sida lagu sheegay warbixinta oo wargeyska Middle East Eye uu daabacay. Macluumaadkan maalmihii ugu dambeeyey ayuu warbaahinta uu haystay, waxaana soo baxaya in mas-uuliyiinta Sacuudiga iyo dowlado kaleba ay ka dalbadeen dowladda Maraykanka inaan dagaalka dib loogu laaban, inkastoo waqti cayiman aanan la sheegin.
Waxaa lagu waramayaa markaa in yani malaayiinta muslimiinta ah ee waajibaadka xajka gudanaya inay ku xayirmaan gudaha dalka Sacuudiga inay ahayd waxyaabaha Sacuudiga uu ka baqay, maadaama haddii dagaalka dib loogu laabto socdaalkii oo idil uu xayirmayo, suuragalna aysan ahayn xitaa xujaay cusub inay tagaan gudaha dalka Sacuudiga. Inkastoo Sacuudiga dagaalkii ugu dambeeya hadda isagoo socdo diyaarado ay caadi u tagayeen magaalooyinka Jidda iyo sidoo kale magaalada Madiina. Wargeyska marka waxa uu leeyahay boqolaal xujaay ah inay halkaas ku xanimaan ayaa laga baqay, diyaaradaha caalamiga inay istaagaan, islamarkaana Maraykanka sumcad xumo weyn uu kala kulmi karayo yani qalqiga ama malaayiinta muslimiinta iyo guud ahaan dowladaha Islaamka, shucuubta inay kacaan ayaa laga baqayay. Sidaa daraaddeed marka wargeysku wuxuu leeyahay waxay qeyb ka ahayd codsiga ay mas-uuliyiin kala duwan ay jeediyeen. Xajka waxaan u malaynayaa 24-ka bishan inuu bilaabanayo, waqtiga saxda waa nala wadaagi kartaa. Marka boqolaal muslimiin ah ayaa horey u tago, kuwo kalena waa la qorsheynaya. Wargeyska warbixintiisa yani nuxurka waa intaas waxa ugu muhiimsan. Laakiin waxaa jira caqabado badan oo madaxweyne Trump ku riixay inuu dib u dhigo dagaalka. Waa tii aan xalay barnaamijka qaybta ciidanka aan kaga hadlaynay ilaa iyo afar qodob. Aan usoo laabano warbixinada kale. Haddii aad maqasho Netanyahu iyo Trump way isdagaalsan yihiin, maxaa kugu soo dhacaya? Waxaa la xasuusanayaa dhowr jeer iyadoo warbixinada kala duwan ay soo baxay ay sheegayeen inay iskhilaafsan yihiin ama dagaal u dhexeeyo, laakiin saacado kadibna dagaalada ama maalmo kadib dagaalku ay dib ay u bilaabi jireen. Wargeyska Yedioth Ahronoth marka wuxuu leeyahay wadahadalkii ugu dambeeyey ee dhex maray Netanyahu iyo Trump la iskuma fahmin, waxna la iskuma reeban, labadooduna yani qiri qiri ayay kala istaageen oo way dagaalameen. Maxay kala aragtay ahaan, yani maxay kala aaminsanayeen sida wargeyska inoo sheegayo? Wargeysku wuxuu leeyahay, wargeyska Israa'iil ayuu kasoo baxaa, waxa uu leeyahay Trump wuxuu aaminsanaa in diblomaasiyadda fursad la siiyo, Netanyahuna wuxuu aaminsan yahay in dagaalka dib loogu laabto oo Iraaniyiinta yani aana fursad la siinin. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi marka Netanyahu wuxuu Trump ku qanciyey haddii aan waqti kala siino Iiraaniyiinta oo aan diblomaasiyadda iyo waxyaabaha yani wadahadalka aan ku mashquulno, wuxuu noqon doonaa qalad kale, khatartan way kordhi doontaa, Israelna dhibaato xogan ayay la kulmi doontaa. Madaxweyne Trumpna wuxuu ku adkaystay buu yidhi dhanka iyo diblomaasiyadda iyo wadahadalada. Sidaa daraaddeed ma uusan qorsheynin ficil dagaal sida uu leeyahay wargeyska. Taasa marka waxay keentay maadaama la kala aragtiyo duwan yahay in la isqabto. Yani saacado badan ayaa la wada hadlayay iyadoo aanan natiijo la gaarin ayaa la kala tegay ayuu leeyahay wargeysku. Laakiin dad badan waxay xasuusanayaan mar walba oo sidaan oo kale khilaafaadkooda iyo warbixinadooda banaanka la keeno inay xigi jirtay duqeymo ay fuliyaan, ama ugu yaraan in Iiraan markay istiraado meel fiican ayay wadahadalada marayaan, yani in hal mar qura looga baxo. Iiraaniyiintuna waxay yidhahdeen waan diyaar garownay, wax walbaana waan la soconnaa, laakiin dagaalka markan wuu ka weynaan doonaa keliya Iiraan iyo Israel mid u dhexeeya ama Maraykanka. Waa maxay tallaabooyinka ama waxyaabaha kale barbar socda diblomaasiyadda madaxweyne Trump la sheegay inuu xoogga uu saarayo? Sida warbaahinta taas la yidhaahdo oo kasoo baxda Ruushka ee daabacday, Maraykanka laba maraakiib oo burburiyaal ah weliba laserka ku qalabaysan ayaa lagu waramaya inuu usoo diray dhanka iyo biyaha Bariga Dhexe. Labadaasi markab ayaa waxaa la sheegay marka inay yihiin kuwo awood badan leh, burburiyaal ah, islamarkaana la doonayo inay qeyb ay ka noqdaan ciidanka iyo maraakiibta dagaalka ee Maraykanka kaga sugan gobolka Bariga Dhexe. Sidaas oo kale dhaqdhaqaaqyo aan caadi ahayn ayaa laga diiwaangelinayaa Jordan iyo Israel. Garoon diyaaradeedka Ben Gurion lagu magacaabo diyaarado badan ayaa halkaasi baakiman, kuwo badanna waxaa la geeya dhanka iyo dalka Jordan, gaar ahaan diyaaradaha shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha kale ee dagaalka. Dhanka sahanka, xog aruurinta iyo macluumaadkana sidoodii ayay u socdaan.